Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey caawa, ciidamo fara badan oo loo diyaariyey magaalada Muqdisho inay kusoo dhoweeyaan, amnigiisana sugi doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berri oo Jimcaha kusoo wajahan caasimadda Xamar. Waxaan idiin haynaa diyaargarowga socda, nabadii nolol oo mar kale awoodooda muujiyey, xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saaxiibadiisa kooxda Damujadiid ay dareemayaan culays iyo abaabul ka dhan ah taageerada uu la yimid Farmaajo, iyadoo mucaaradku ay markan dhinac isugu biyo shubanayaan baa la leeyahay. Haddaba ujeedka Farmaajo ee Xamar uu imanayo muxuu yahay? Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaaye, u diyaargarooba. Habeen wanaagsan, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka Febraayo 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Warqabad News waxay u sheegeen in berri oo Jimco ah, 1-da bisha Maarsana ku beegan, magaalada Muqdisho uu iman doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibulmalaayiinka taageerada badan haysta ayaa la leeyahay. Farmaajo waxa uu markan helayaa taageero ka baaxad weyn midii hore marka loo eego dowladda Damujadiid ay hogaamiyaan oo la leeyahay hadda mucaarado xoog leh ayaa lagu furay. Farmaajo ayaa loo diyaariyey ciidamo fara badan oo beeshiisa u badan sida la sheegay. Nabadii nolol mar kale waxay la timid in awooddooda ay bannaanka keenaan, islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda loogu talagalay in ay amnigiisa sugaan ay xaq uu u leeyahay maadaama madaxweyne hore uu soo noqday. Farmaajo ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay baa laleeyahay inuu ka qayb galo wax kabeddelka dastuurka uu aad u diidan yahay, islamarkaana Damujadiid uu hore uga digay in arrintaas ay culaysyo kale abuuri karta iyo duduleelo, xilli dalka uu Farmaajo hore u sheegay inuu wajahayo xaaladii ugu adkeyd, maadaama midnimada Soomaali weyn ay u baahan tahay in la adkeeyo. Farmaajo dib ugu soo laabashadiisa berri Muqdisho ayaa durba caawa lasii dareemay, iyada oo baraha bulshadu ay aad u qabsadeen in imaanshiyihiisa aad loo hadalhayo. Farmaajo waa shakhsiga ugu badan ee Soomaalida ayaa la leeyahay ee taageero marka la yidhaahdo dhinaca baraha bulshada qofka koowaada, oo wax ka taageero badan ma leh marka la eego shakhsi ahaan Soomaalida oo dhan. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo inuu yimaado magaalada Muqdisho kooxda Damujadiid waxay u aragtaa culays weyn iyo weliba abaabulle uu samayn karo, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isaga ay mucaarad ku wada yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego wax ka beddelka iyo weliba arrimaha la xiriira dastuurka oo ay aad u dhaliilsan yihiin. Haddaba dadka qaar ayaa waxayba isweydiinayeen Farmaajo ma iman karo Muqdisho oo maxaa wacay? Dadka ayaa badankood waxayba ay aaminsanaayeen in Farmaajo loo diidi doono gudaha Muqdisho inuu dib ugu soo laabto 17 bilood kadib, oo la leeyahay waa sanad iyo 5 bil kadib ayuu Muqdisho kusoo laabanaya Farmaajo. Hadda waa xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bal kusoo dhowaada warar ku saabsan imaanshiyaha magaalada Muqdisho Farmaajo berri oo Jimco ah, xaalka sida uu yahay iyo weliba waxyaabaha aadka loo hadalayo.
Madaxweynihii hore Soomaaliya, sidaad la socotaan, waa dhoweyd waxay isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen oo isla qaateen inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaas waxaan idiin sheegay hadda ka hor inay fashilantay, fashilkana uu ka yimi dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii iyo shirkii labadaba ka baxay. Kadibna madaxweynihii hore Farmaajo iyo labadii madaxweyne waxa ay go'aansadeen in ay dadaalkii sii wadaan si marka ay arrintu culays u yeelato. Waxaa madaxweynihii hore uu go'aansaday commitmentigii uu galay dhexdhexaadinta ahaa inay daruuri u tahay ama uu u baahan yahay inuu iyada darteed magaalada Muqdisho u tago, halkaasoo uu kula kulmi doono madax iyo magaranaysaa siyaasiyiin kala duwan si arrintaas ay wadaan ay uga miro dhaliyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo ay heshiis iyo wadajir.
Ay halkaa ka soo dhaliyaan. Berigii hore waad xasuusataan, bannaankaa laysu taagnaa, dagaal baa lagu jiray, dowladdu aan sanad jirin baa mucaaradku suma wallaahi lahaayeen. Laakiin waa ka duwan yahay mucaaradka hadda jira kii hore. Dowladduna aad bay u tabardaran tahay, dhibaatooyin badanna way wajahaysaa. Waxay wajahaysaa dhulkii Soomaaliya oo dullaan lagu yahay. Therefore uma baahna, sidaa awgeed uma baahna dowladda Soomaaliyeed in mucaarad toos ah iyo buuq iyo qaylo lagu kiciyo, uma baahna. Waxay u baahan tahay in geesaha lagala istaago, madaxweynaha wakhti la siiyo, la garab istaago, talooyin la siiyo, lala hadlo, wixii ka khaldan laga saxo, wixii ma garanaysaa u saxan lagu taageero, la garab istaago. Madaxweynihii hore Farmaajo ma aha umana muuqdo nin aargoosi siyaasadeed iyo qaabkii isaga loola dhaqmay u dhaqmaya, waana ku ammaanan yahay. Waana runtii tala fiican oo la rabo dadka mucaaradku inay ka bartaan. Markii aad wax mucaaradaysid, dowladdu marka aysan mucaarad u baahnayn iyo markay mucaarad u baahan tahay waa inaad kala taqaan. Dowladda arrimaheedu markay domestic yihiin oo local yihiin oo gudaheenna ay tahay arrimaha gudaha, waa la mucaaradi karaa, qof walbana xaq buu leeyahay mucaarado. Laakiin markay timaado arrimaha dibadda iyo dalka iyo dalal kale oo ishaya, ajandahaas madaxweynaha iskale, isagaa ka mas-uula, isagaa dejiya, waa in lagu taageeraa, waa inaan dalal kale looga helin. Hadday isqabtaan cid kale, isagaa ajandaha iskale, sida loo difaacayo dalka isagaa laga rabaa, maadaama ay isaga portfoliyadiisii tahay oo berri isaga la weydiinayo wixii xumaada, wixii hagaagana uu isagu creditkeeda yeelanayo, in la garab istaagay rabtaa. Marka arrintaas mucaaradku maanta waa ku ammaanan yihiin. Labadii madaxweyne horena waxaan leeyahay, runtii qaabkaana hadda wax u wadaan, waxaan u malaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonto. Haddii aad ku guulaysataan heshiisiinta labadaas hogaamiye, aad ku guulaysataan, waxaad noqon doontaan garaha waaweyn iyo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya dhex yaalla in ma garanaysaa laydinka dambeeyo oo laydiin diro. Marka allaha idin garab galo arrintaas. Marka koowaad madaxweynuhu imaanayaa, marka labaadna qadiyaddu u socdo waa dhexdhexaadinta labadaas madaxweyne oo isku haya maamulka dalka Soomaaliya iyo meeshii lagu wajihi lahaa arrimaha gudaha isku haya ayaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan baan u rajaynayna.
Hees waxaa jirtay ku jirtay riwaayaddii la dhihi jiray Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan, oo ahayd ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog ismoog. Yaa marka dadaan is ogayn oo aan iska warqabin oo aad moodid inay shalay dhasheen, oo aad moodid inay shalay yimaadeen, oo aad moodid inay yihiin xalay dhalay, dadaan dembi lahayn oo hadda dhashay, cunug ilmaha iska dhigaaya ayaan la yaabaa mararka qaarkood marka aan arko. Waxaan arkaya niman odayaala oo dhahaya Farmaajo Xamar ma imaan karo, dembiilo waaye, dadow dilay, babababata bata bata dhahaya arkaya. Farmaajo Xamar waa imaaha, waa meeshuu ku dhashay, waa reer Waaberi, qarshaa u jabanoo waa reer Wardhigley, asagoo ku dhashay Waaberi haddana ku barbaaray Wardhigley, xaafadda Laba Dhagax. Waa nin qarsha u jaban tahay horta, taas qabsada. Kuwiina dhahaya Farmaajo waa dembiile oo Xamar ma imaan karo, bal maanta magacyada aan soo tiri doono, anoon buug aan wadan hadda guriga bannaankiisaan fadhiyaa, buugna ma wata, ogaada. Bal magacyada aan soo tirin doono bal ila dhegaysta. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa muumin, waa macallin dugsi. Saadiq John waa imaam masaajid ka addima. Xaaf waa sheekh la siyaarto. Furux, Ilaahay kuma sabadiye, Furux fara badan. Faax, Ilaahay kuma samadiide. Serjito, Indhacadde, Caydiid, Inta waa mashaa'ikh, soo maaha? Waa mashaa'ikh. Waxay taabteen lama arko, waxay dileen lama arko. Ma garateen? Dhacdooyinka gaaggaaban ee yaryar aan idiin soo qabaha maanta. Ninka la leeyahay Saadiq John, isgoyska Calikamiin 20 carruurahu ku dilay. Markhaati iyo maragteedana waa la hayaa oo annagaaba goobjoog ka ahaynoo qirayna. Waxaan ku qiraa, weliba ku qiraynaa, waxay tahay ilmahaas Saadiq John ou xasuuqay oo dhowr iyo labaatanka uu ka dilay gaariga caasigaa ay saarnaayeen xaafaddeenna anigu aan degganaa Wardhiigley, xaafadda la yidhahdo Xamajiid Buulo Kore ayay baabuurka uu soo maray. Markuu gaariga soo maray maalmahaas waxaa isdilaaya Saleebaan iyo Murusade ayaa isdilaaya oo ka dhexeeya isgaadgaad ka dhexeeya. Marka gaarigii markii uu arko yidhi alla baskan wuxuu ka soo baxay xaafadda Murusade, ciyaalkan waa Murusade, baskaanna xaafaddan waa soo dhex mariye maahane, wuxuu ka yimid halkaas iyo Howlwadaag iyo Geed Jeceel ayuu ka yimid. Ilmahaas wuxuu u dilay Saadiq John inay yihiin Murusade u dilay. Wuxuu u dilay inay yihiin Murusade. Ninkii sidaas ahaayee xildhibaan ah baarlamaan fadhiya. Marka Saadiq John dembiile ma ahaanee Farmaaja dembiilaha soo maaha. Xagga ii dhiga. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid 40 naagood oo suuqa dahabka Bakaaraha jooga ayuu wuxuu ku dhuftay hoobiye ku soo garaacay. Suuqa Bakaaraha ayuu ku garaacay hoobiye. 40 naagood oo masaakiin ah oo ilmahooda u soo shaqo tegey oo suuqa Bakaaraha u yimid inay ilmahooda ugu raadsadaan qadadii iyo quraacdii maanta ayuu halkaas ku xasuuqay. Qaar kalena ayagoo gacmo go'an, qaar luga go'een, qaar indhabeeleen ayaa Muqdisho jooga maanta. Marka Cabdi Xasan Cawaale dembiile maahan, Farmaajaa dembiile ah. Buuggaas waa layska rabaa meesha uu ku qoran yahay. Korneel Cabdirisaaq Serjito dad badan ayuu xasuuqay oo dilay. Waxaa ugu dembeeyey ninkii Abgaal ee la dhihi jiray Calasow Dheere ayaa ugu dembeeyey oo inta gaari ku daba xidhay asoo dhintay meydkiisa ku jiiday ilaa tarbuunka uu geeyey. Iyaduna dembiile maahan. Indha Cadde waxaad ogsoontihiin wixii Shabeelle Hoose oo ka sameeyey dadkii masaakiinta beeraha uu ka dhacay ee uu dilay. Waxaad ogsoontihiin kuwii mataqaanaa biyaha wiiga uu ka gaday. Waxaad ogsoontihiin xasuuqii iyo dilkii uu ka geystay Shabeellada Hoose oo cadoo qoran. Ma garateen? Kuwaasoo mira ayaa jooga Xamar, mana aha dembiilayaal, waa fiican yihiin, wax dembiya ma lahan. Laakiin Farmaajo ma imaan kara Xamar, waa dembiile soo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo Xamaroo imaaha, Muqdishow imaaha Farmaajo. Wa rabbulcizaan ku dhaartay, wa rabbulcizaan ku dhaartay. Haddii xataa laysku daya bannaanbax iyo buqbuq laysku dayana, waxaa ballan Ilaahay igu ah inta aan soo tiriyey, Faax iyo Furux iyo Farabadan, Cabdi Qaybdiid, Cabdinaasir Seerjito, Caydiid, Xaaf, inta aan soo tiriyey oo buuggayga ku qoran iyo in kaloo badan, dembiyadii iyo xasuuqii iyo daliilkii ay geysteenaa bannaanka soo dhigayna oo la wada yaqaan taariikhdii iyo goobtii iyo meesha ay ka dhaceen. Soo waxaad garatiin maahan. Annagaa marka hadba waxaad iska dhigayseen geed ururugley miya? Yaa siri kartiin? Yaa ka aqli badantiin? Yaa been u sheegi kartiin? Dadka aad xasuuqdeena weli taagan, ilmihii iskooleyda ahay oo aad disheen isgoyska Calikamiin oo aad ku disheen waa Murusade ilmahaas loo xasuuqay. Ma garatay? Adeer, kii dhinta xataa waa la soo qoraa, kii dhinta xataa dhibaatada ou geystaa la soo sheegaa. Ma garatay? Ilmahaas masaakiinta ah ee ninka la leeyahay muxuu ah Saadiq John oo ku dilay isgoyska Calikamiin, ilmahaas waxay u dhinteen jidka ay soo mareen iyo xaafadda ay soo mareen ee Murusade ayay u dhinteen. Sababto ay tahay Annaga iyo Saleebaanka waxaa naga dhexeeyey isgaadgaad maalmahaas. Taas waa meeshaas ee ogaada markhaatiya marag. Waxaa markhaatiyada maragteed ay caddahay gabdhihii dahablayaasha ahaa ee suuqa Bakaaraha iyagoo dahab gadanaya gacmaha iyo lugaha ka go'een, qaarkoodna ay dhunteen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku garaacay hoobiyaha, na waa la og yahay oo taariikh waa ku qoran tahay. Indhacadde iyo Shabeellada Hoosena markhaati Soomaaliya ka ah. Annagu intaan ognahay oo noo qoranaa soo bandhigaynaa. Waxaan idin leeyahay ciddaan isrogrog badan leh, ciddaan guryaha islaameed ku jirta, ciddaan aan Allaya rasuulka baqayn, ciddaan geedaha korkooda saaran sida qaxootigii, waxaan u sheegaa oo aan u sheegaa xishooda. Haddaad xishoo weysaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabahaan iska dabagashanaynaa, kabaha yaa iska dabagashanaynaa. Dadka idin yaqaan ama joogay Xamar ee ilaa iyo 91-dii xogtiinna qoraayey. Hadda nin saaxiibkaya meeshan ku jira oo aan u jeedaan oan ogahay, wuxuu deggan yahay oo billa ku deggan yahay xaruntii curyaamiinta, dadkii masaakiinta curyaamiintii isgoyska Calikamiin ku tiilay ayuu dhex deggan yahay. Daduu raba inuu fuduudiyo wax ka sheego asagoo guri billaqaad deganoo xaruntii curyaamiinta masaakiinta ay degan yihiin. Sawaxad gartii maala adeeryaal, waa isnaqaanaa, yaana been isu sheegin, waa is ognahay, xaqiiqda dhabtahay taabanaysaa. Soo waxaad garata maaha. Waxaan kuu sheegaa kumanaankii Cabdi Qaybdiid oo dilay adoo in adeerkaa yahay, kuwii Cabdi Qaybdiid uu ku xasuuqa suuqa Bakaaraha ayaa layska rabaa. Ma garatay? Cabdi Qaybdiid kuwii ou xasuuqay gabdhihii masaakiinta ahaa ee dahab gadanaya, waxba shan wiiloo dilaa soo qorine. Shanta wiil ninka dilay waa taqaanin, ninka dilay waa taqaanin, ninka dilay waa Saadiq John, waa taqaanin. Ninkii amarka dhibay waa Xasan Cali Kheyre, waa taqaanaa. Ninkii kaleo ku jiray waxau ahaa TikTok. Adeer, u doonta, u doonta, u raadsada. Waxaan idiin sheegaa 40-kii gabdhood ee uu dilay Cabdi Qaybdiidaa bannaanka taal, taasaa dacwadeedaa bannaanka taal. Hadda kadibna waxayba tegaysaaba riboodkeeda iyo dacwadeeda inaan beesha caalamka lala wadaagi doono oo nin damboo baxsana uusan jiri doonin. Waxaan haynaa fiidiyoyaal, waxaan haynaa codad, waxaan haynaa mataqaanaa qoraallo, intaba waa haynaa. Waxaan idiin sheegaa nimayo tuugada ah ee guryaha bilaqada deggan edab ku jooga Xamar, haddaadan ku jooginna dee wixii idinku dhaca idinkaa mas'uuliyadda qaadi doona. Annagu xog ogaal u soo joogay Xamaraan nahay, Xamar u soo joogay. Runtaa la sheegay ilaa Calasow Dheere miskiinkii korneelkii Abgaal ee laamiyada lagu jiiday iyo ciddii ku jiidan soo bandhigaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore Soomaaliya, sidaad la socotaan, waa dhoweyd waxay isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen oo isla qaateen inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaas waxaan idiin sheegay hadda ka hor inay fashilantay, fashilkana uu ka yimi dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii iyo shirkii labadaba ka baxay. Kadibna madaxweynihii hore Farmaajo iyo labadii madaxweyne waxa ay go'aansadeen in ay dadaalkii sii wadaan. Si marka ay arrintu culays u yeelato, waxaa madaxweynihii hore uu go'aansaday commitmentigii uu galay dhexdhexaadinta ahaa inay daruuri u tahay ama uu u baahan yahay inuu iyada darteed magaalada Muqdisho u tago, halkaasoo uu kula kulmi doono madax iyo magaranaysaa siyaasiyiin kala duwan si arrintaas ay wadaan ay uga miro dhaliyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo ay heshiis iyo wadajir ay halkaa ka soo dhaliyaan. Berigii hore waad xasuusataan, bannaankaa laysu taagnaa, dagaal baa lagu jiray, dowladdu aan sanad jirin baa mucaaradku suma wallaahi lahaayeen. Laakiin waa ka duwan yahay mucaaradka hadda jira kii hore. Dowladduna aad bay u tabardaran tahay, dhibaatooyin badanna way wajahaysaa. Waxay wajahaysaa dhulkii Soomaaliya oo dullaan lagu yahay. Therefore uma baahna, sidaa awgeed uma baahna dowladda Soomaaliyeed In mucaarad toos ah iyo buuq iyo qaylo lagu kiciyo uma baahna. Waxay u baahan tahay in geesaha lagala istaago, madaxweynaha wakhti la siiyo, la garab istaago, talooyin la siiyo, lala hadlo, wixii ka khaldan laga saxo, wixii ma garanaysaa u saxan lagu taageero, la garab istaago. Madaxweynihii hore Farmaajo ma aha umana muuqdo nin aargoosi siyaasadeed iyo qaabkii isaga loola dhaqmay u dhaqmaya, waana ku ammaanan yahay, waana runtii tala fiican oo la rabo dadka mucaaradku inay ka bartaan. Markii aad wax mucaaradaysid, dowladdu marka aysan mucaarad u baahnayn iyo markay mucaarad u baahan tahay waa inaad kala taqaan. Dowladda arrimaheedu markay domestic yihiin oo local yihiin oo gudaheenna ay tahay arrimaha gudaha, waa la mucaaradi karaa, qof walbana xaq buu leeyahay mucaarado. Laakiin markay timaado arrimaha dibadda iyo dalka iyo dalal kale oo ishaya, ajandahaas madaxweynaha iskale, isagaa ka mas-uula, isagaa dejiya, waa in lagu taageeraa, waa inaan dalal kale looga helin. Hadday isqabtaan cid kale, isagaa ajandaha iskale, sida loo difaacayo dalka isagaa laga rabaa, maadaama ay isaga portfoliyadiisii tahay oo berri isaga la weydiinayo wixii xumaada, wixii hagaagana uu isagu creditkeeda yeelanayo, in la garab istaagay rabtaa. Marka arrintaas mucaaradku maanta waa ku ammaanan yihiin. Labadii madaxweyne horena waxaan leeyahay runtii qaabkaana hadda wax u wadaan, waxaan u malaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonto haddii aad ku guulaysataan heshiisiinta labadaas hogaamiye aad ku guulaysataan, waxaad noqon doontaan garaha waaweyn iyo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya dhex yaalla in ma garanaysaa laydinka dambeeyo oo laydiin diro. Marka allaha idin garab galo arrintaas. Marka koowaad madaxweynuhu imaanayaa, marka labaadna qadiyaddu u socdo waa dhexdhexaadinta labadaas madaxweyne oo isku haya maamulka dalka Soomaaliya iyo meeshii lagu wajihi lahaa arrimaha gudaha isku haya ayaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan baan u rajaynayna.
Hees waxaa jirtay ku jirtay riwaayaddii la dhihi jiray Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan, oo ahayd ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog ismoog. Yaa marka dadaan is ogayn oo aan iska warqabin oo aad moodid inay shalay dhasheen, oo aad moodid inay shalay yimaadeen, oo aad moodid inay yihiin xalay dhalay, dadaan dembi lahayn oo hadda dhashay, cunug ilmaha iska dhigaaya ayaan la yaabaa mararka qaarkood marka aan arko. Waxaan arkaya niman odayaala oo dhahaya Farmaajo Xamar ma imaan karo, dembiilo waaye, dadow dilay, babababata bata bata dhahaya arkaya. Farmaajo Xamar waa imaaha, waa meeshuu ku dhashay, waa reer Waaberi, qarshaa u jabanoo waa reer Wardhigley, asagoo ku dhashay Waaberi haddana ku barbaaray Wardhigley xaafadda Laba Dhagax. Waa nin qarsha u jaban tahay horta, taas qabsada. Kuwiina dhahaya Farmaajo waa dembiile oo Xamar ma imaan karo, bal maanta magacyada aan soo tiri doono, anoona buug aan wadan hadda guriga bannaankiisaan fadhiyaa, buugna ma wati ogaada. Bal magacyada aan soo tirin doono bal ila dhegaysta. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa muumin, waa macallin dugsi. Saadiq John waa imaam masaajidka addima. Xaaf waa sheekh la siyaarto. Furux, Ilaahay kuma sabadiye, Furux fara badan. Faax, Ilaahay kuma sabadiide. Serjito, Indhacadde, Caydiid, inta waa mashaa'ikh soo maaha, waa mashaa'ikh. Waxay taabteen lama arko, waxay dileen lama arko. Ma garateen? Dhacdooyinka gaaggaaban ee yaryar aan idiin soo qabaha maanta. Ninka la leeyahay Saadiq John, isgoyska Calikamiin 20 carruurahu ku dilay, markhaati iyo maragteedana waa la hayaa.
Oo annagaaba goobjoog ka ahaynoo qirayna. Waxaan ku qiraa, weliba ku qiraynaa, waxay tahay ilmahaas Saadiq Joon oo xasuuqay oo la dhowr iyo labaatanka uu ka dilay gaariga caasigaa ay saarnaayeen xaafaddeenna anigu aan degganaa Wardhiigley, xaafadda la yidhahdo Xamajiid Buulo Kore ayay baabuurka uu soo maray. Markuu gaariga soo maray maalmahaas waxaa isdilaaya Saleebaan iyo Murusade ayaa isdilaaya oo ka dhexeeya isgaadgaad ka dhexeeya. Marka gaarigii markii uu arko yidhi alla baskan wuxuu ka soo baxay xaafadda Murusade, ciyaalkan waa Murusade, baskaanna xaafaddan waa soo dhex mariye maahane, wuxuu ka yimid halkaas iyo Howlwadaag iyo Geed Jeceel ayuu ka yimid. Ilmahaas wuxuu u dilay Saadiq John inay yihiin Murusade u dilay, wuxuu u dilay inay yihiin Murusade. Ninkii sidaas ahaayee xildhibaan ah baarlamaan fadhiya. Marka Saadiq John dembiile ma ahaanee Farmaaja dembiilaha soo maahan. Xagga ii dhiga. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid 40 naagood oo suuqa dahabka Bakaaraha jooga ayuu wuxuu ku dhuftay hoobiye ku soo garaacay. Suuqa Bakaaraha ayuu ku garaacay hoobiye 40 naagood oo masaakiin ah oo ilmahooda u soo shaqo tegey oo suuqa Bakaaraha u yimid inay ilmahooda ugu raadsadaan qadadii iyo quraacdii maanta ayuu halkaas ku xasuuqay. Qaar kalena ayagoo gacmo go'an, qaar luga go'een, qaar indhabeeleen ayaa Muqdisho jooga maanta. Marka Cabdi Xasan Cawaale dembiile maahan, Farmaajaa dembiile ah. Buuggaas waa layska rabaa meesha uu ku qoran yahay. Korneel Cabdirisaaq Serjito dad badan ayuu xasuuqay oo dilay. Waxaa ugu dembeeyey ninkii Abgaal ee la dhihi jiray Calasow Dheere ayaa ugu dembeeyey oo inta gaari ku daba xidhay asoo dhintay meydkiisa ku jiiday ilaa tarbuunka uu geeyey. Iyaduna dembiile maahan. Indha Cadde waxaad ogsoontihiin wixii Shabeelle Hoose oo ka sameeyey dadkii masaakiinta beeraha uu ka dhacay ee uu dilay. Waad ogsoontihiin kuwii ma taqaannaa biyaha wiiga uu ka gaday. Waad ogsoontihiin xasuuqii iyo dilkii uu ka geystay Shabeellada Hoose oo cadoo qoran. Ma garateen? Kuwaasoo miran ayaa jooga Xamar, mana aha dembiilayaal, waa fiican yihiin, wax dembiya ma lahan. Laakiin Farmaajo ma imaan kara Xamar, waa dembiile soo maahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo Xamaroo imaaha, Muqdishow imaaha Farmaajo. Wa rabbulcizaan ku dhaartay, wa rabbulcizaan ku dhaartay. Haddii xataa laysku daya bannaanbax iyo buqbuq laysku dayana, waxaa ballan Ilaahay igu ah inta aan soo tiriyey Faax iyo Furux iyo Farabadan, Cabdi Qaybdiid, Cabdinaasir Seerjito, Caydiid, Xaaf, inta aan soo tiriyey oo buuggayga ku qoran iyo in kaloo badan, dembiyadii iyo xasuuqii iyo dililkii ay geysteenaa bannaanka soo dhigayna oo la wada yaqaan taariikhdii iyo goobtii iyo meeshii ay ka dhaceen. Soo waxaad garatiin maahan. Annagaa marka hadba waxaad iska dhigayseen geed ururugley miya? Yaa siri kartiin? Yaa ka aqli badantiin? Yaa been u sheegi kartiin? Dadka aad xasuuqdeena weli taagan, ilmihii iskooleyda ahay oo aad disheen isgoyska Calikamiin oo aad ku disheen waa Murusade ilmahaas loo xasuuqay. Ma garatay? Adeer, kii dhinta xataa waa la soo qoraa, kii dhinta xataa dhibaatada ou geystaa la soo sheegaa. Ma garatay? Ilmahaas masaakiinta ah ee ninka la leeyahay muxuu ah Saadiq Joon oo ku dilay isgoyska Calikamiin, ilmahaas waxay u dhinteen jidka ay soo mareen iyo xaafadda ay soo mareen ee Murusade ayay u dhinteen. Sababto ay tahay annaga iyo Saleebaanka waxaa naga dhexeeyey isgaadgaad maalmahaas. Taas waa meeshaas ee ogaada markhaatiya marag. Waxaa markhaatiyada maragta ay caddahay gabdhihii dahablayaasha ahaa ee suuqa Bakaaraha iyagoo dahab gadanaya gacmaha iyo lugaha ka go'een, qaarkoodna ay dhugteen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku garaacay hoobiyaha, na waa la og yahayo taarikh waa ku qoran tahay. Indhacadde iyo Shabeellada Hoosena markhaati Soomaaliya ka ah. Annagu Intaan ognahay oo noo qoraan soo bandhigaynaa. Waxaan idin leeyahay ciddaan isrogrogriga badan leh, ciddaan guryaha islaameed ku jirta, ciddaan aan allaya rasuulka baqayn, ciddaan geedaha korkooda saaran sida qaxootigii, waxaan u sheegaa oo aan u sheegaa xishooda. Haddaad xishoo weysaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabahaan iska dabagashanaynaa, kabaha yaa iska dabagashanaynaa. Dadka idin yaqaan ama joogay Xamar ee ilaa iyo 91-dii xogtiinna qoraayey. Hadda nin saaxiibkaya meeshan ku jira oo aan u jeedaan oon ogahay, wuxuu deggan yahay oo billa ku deggan yahay xaruntii curyaamiinta, dadkii masaakiinta curyaamiintii isgoyska Calikamiin ku tiilay ayuu dhex deggan yahay. Daduu raba inuu fuduudiyo wax ka sheego asagoo guri billaqaad deganoo xaruntii curyaamiinta masaakiinta ay degan yihiin. Sawaxad galtii maale adeeryaal, waa isnaqaanaa, yaana been isu sheegin, waa is ognahay, xaqiiqda dhabtahay taabanaysaa. Soo waxaad garata maaha. Waxaan kuu sheegaa kumanaankii Cabdi Qaybdid oo dilay adoo in adeerkaa yahay, kuwii Cabdi Qaybdid uu ku xasuuqa suuqa Bakaaraha ayaa layska rabaa. Ma garatay? Cabdi Qaybdid kuwii ou xasuuqay gabdhihii masaakiinta ahaa ee dahab gadaaya, waxba shan wiiloo dilaa soo qorine. Shanta wiil ninka dilay waa taqaanin, ninka dilay waa taqaanin, ninka dilay waa Saadiq John, waa taqaana. Ninkii amarka dhibay waa Xasan Cali Kheyre, waa taqaanaa. Ninkii kaleo ku jira waxau ahaa TikTok. Adeer, u doonta, u doonta, u raadsada. Waxaan idiin sheegaa 40-kii gabdhood ee uu dilay Cabdi Qaybdidaa bannaanka taal, taasaa dacwadeedaa bannaanka taal. Hadda kadibna waxayba tegaysaaba riboodkeeda iyo dacwadeeda inaan beesha caalamka lala wadaagi doono oo nin damboo baxsana uusan jiri doonin. Waxaan haynaa fiidiyoyaal, waxaan haynaa codad, waxaan haynaa mataqaanaa qoraallo, intaba waa haynaa. Waxaan idiin sheegaa nimayo tuugada ah ee guryaha bilaqada deggan edab ku jooga Xamar, haddaadan ku jooginna dee wixii idinku dhaca idinkaa mas'uuliyadda qaadi doona. Annagu xog ogaal u soo joogay Xamaraan nahay, Xamar u soo joogay. Runtaa la sheegay ilaa Calasow Dheere miskiinkii korneelkii Abgaal ee laamiyada lagu jiiday iyo ciddii ku jiidan soo bandhigaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanna intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo nabadgelyo.